Ku da'aysa dahariyo dhagax buur dushiisa. Dowlad baanu hanano calan dayax sidiisii, dalkii wada iftiinsha, degalkii babbanaaye Ilaahay hadaaye. Dowlad baanu hanano calan dayax sidiisii, dalkii wada iftiinsha, degalkii babbanaye Ilaahay hadaaye.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee aada uga soo qayb gasheen sanad guurada saddexaad ee aas-aaska jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Alberta, Canada. Sanad guuradeennan oo ah natiijadii ka soo baxday dadaalkii dheeraa ee ay hoggaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u galeen in xidhiidh toos ah ay la samayso qurbajoogta u dhalatay deegaankeenna ee ku nool daafaha caalamka, taas oo uu hormuud ka ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo hoggaaminta maanta jirta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ogsoonahay in dadaalladaas ay ka soo baxeen natiijooyin fiicfiican oo dhanka nabadgelyo horumarineedba oo dhanka nabadgelyada iyo horumarintaba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta xaqiiqo ah oo aan la iska indhatiri karin horumarka ka jira deegaankeenna marka laga eego dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha, horumarinta magaalooyinka, jidadka, gaar ahaan buundooyinka. Haddaba, innagoo ka ambaqaadayna guulaha ay soo hoyiyeen hoggaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa laynooga baahan yahay inaan ka qayb qaadanno horumarka ka hana qaaday deegaankeenna marka laga eego dhanka fikirka, dhaqaalaha, horumarinta iyo horumarinta bulshada, innagoo soo gudbinayna taageerada aan la garab taagannahay hoggaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay una soo dhoweyneynaa sida geesinimada leh, sida geesinimada iyo ka go'naanshuhu uu ku jiro ee ay xukuumaddu uga jawaab bixisay abaarihii ka dhacay deegaanka, gaar ahaan gobolka Siti iyo socdaalkii horumarinta cagaaran. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ogsoonnahay waddaxumadii ka jir jirtay deegaankeenna. Waxaa jiri jiray meelo loo kala socdo muddo badan oo aada u fara badan, sida buundada Geeldoox. Waxaan ogsoonnahay buundada Geeldoox oo isku xidha gobolka Nogob in loo mari jiray markii Addis Ababa loo baxo, Addis Ababa la tago. Webiga Shabeelle Degmooyinka Salaxaad, Laghida iyo Xamaro waxaa loo kala socon jiray 3 maalmood, haddase waxaa loo socdaa 6 saacadood. Waxaa hirgeliyey xukuumadda maanta jirta, Ilaahay baana mahadda iska leh. Mudanayaal iyo marwooyin, mar hadday sidaa tahay, waxaan jecel lahay oon idinka codsanaynaa in aynu ku taageero hiil iyo hooba xukuumadda maanta jirta ee uu hogaaminayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waad mahadsantihiin.
Shirkan aan isugu nimid ajendihiisa waxaa weeye sanad guuradii saddexaad ee aas-aaskii jahliyadda DDSI ee Edmonton, gobolka Alberta. Shirkan wuxuu ku saabsan doonaa taageeridda horumarka xisbiga talada waddanka haya iyo waxyaabaha uu qabtay ee horumarka waddanka. Taasoo aan kaga hadli doono waxqabadkii muddadii dowladdu ay shaqaynaysay, waxyaabihii ay soo qabatay, iyo Edmonton, jahliyadda Edmonton waxyaabihii ay soo qabatay iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha ay rabto inay qabato haddii Ilaah yidhaahdo. Jahliyaddu Edmonton waxyaabihii aan soo qabanay waxaa weeye jahliyadda inaan baraarujino oo aan dhisno jahliyad gobolka Alberta ka shaqaysa. Taa waan ku guuleysanay oo waa sanad guuradii saddexaad oo waa tan caawa aan isu wada nimid halkan. Tan labaad, in aan xafiis furno, xafiiskaas oo aan rabno inaan ugu adeegno dadweynaha iyo waddanka, aan ku taageerno, taageeradaas oo aan macnaha aan ka qayb qaadan karno qaybo kala duwan, waxbarashada ha ahaato, haddii ay noqoto inaan dad waddanka joogna aan caawino, haddii ay noqoto in innaga gobolkan degan aynu, ma garanaysaay, aynu xafiis samayno oo jahliyaddu ay ka howlgasho. Taasna waa macnaha waxyaabaha aan rabna haddii Ilaah yidhaahdo inaan qabano. Kusii dheeraan mahayo, dad badan baa shirka, ma garanaysaay, iga dambeeya. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Haddii la yidhahdo ha laga sheekeeyo waxqabadkii waddankeenii ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisu ay ku tallaabsatay, halkan laguma dhammayn karayo. Anu aada iyo aad maxaan daawadaa TV-ga ESTV, waan shaqeeyaa, intaanan shaqaynin aad baan isaga u daawadaa. Marka maxaan ka helay oo wax runoo maanta jirta ah, dumarkii iskaashatada loo sameeyey siday u shaqaysanayaan, siday carruurtooda u korsanayaan, dhinacii waxbarashada gabdhihii iyo wiilashii oy maanta siman yihiin, ay wada bartaan, oo gabdhaheeni maanta ay jaamacado ay ka wada qalinjabiyeen, oy wiilashii la siman yihiin dhinac kasta. Dee lama soo koobi karayo waxqabadka maanta DDSI ay ka qabatay waddankii. Waa wax la wada sheegay, dadkii igu horreeyey oo dhanna ay maanta wada sheegeen. Marka maxaan aada idinka codsanayaa, idinkoo aada u mahadsan oo caawa waqtigiina halkan siiyey, in aan ka fakertiin saan isugu xidhnaan lahayn, aan wax u wada qabsan lahayn. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalkeed intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Muhiimaddu waxa weeyaan aan maanta isugu nimid ee aynu jahliyadan iyo shirkan u soo abaabulay inaynu fahanno ujeeddada aynu halkan u joogno waxa ay tahay iyo waxa laynooga baahan yahay. Sidaan ogsoonnahay, maanta mid layska qaranaya ma aha horumarka nabadgelyada ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo ah mid in badan soo jiitamayey. Inteenna badan kolley loogama sheekaynayo wax waddanka hadda ka yimid iyo wax muddo yar joogay baynu nahay. Aad ayay noogu yaryihiin qurba joogta wax la yidhaahdo. Magacan qurba joogta waxaa la adeegsan jiray markii ay jireen dad muddo badan, sanooyin badan kasoo maqnaan jiray waddanka. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa nin maanta bil ama 2 bilood, 3 cisho ka hor ninka yimid inuu nagu jiro. Taasina waxay inoo muujinaysaa deegaankeenii horumarka ka jira inuuna ahayn mid laga shekeynaya, ee mid waliba uu yahay mid la fahmi karo, la arkay, lagu kalsoonaan karo.
Taasi marka innaga waxay nooga baahan tahay ka jahliyad ahaan, ka deegaan ahaan marka la eego, innagoo matalayna magaca jahliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee Canada. Ta keliya innaga laynooga baahan yahay waxaa weeyaan in aynu adkayno horumarka nabadgelyada maanta ka jirta deegaankeenna. Dhammaantiinna aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, waanan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo hormuud ka yahay Mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo xukuumadda hadda talada haysa oo hormuud ka yahay Mudane Cabdi Maxamed Cumar, waxaan leeyahay wax badanaa samayseen, khayr la hadinsiiyo. Runtii waxaa weeye ani deegaankan ku dhashay, deegaankan kusoo koray, wax kusoo bartay. Waxaan run baan idiin sheegaya, maalintan koobaad ka bilaabay ilaa jaamacad intaan ka gaaraay, aan weligaa hal riyaal ma bixinin, bilaashaan ku dhigtay wax. Canada lagama yaqaana waxaas. Canada waxaa haystaa waddanka adduunka ugu horumarsan inuu yahay, soo maaha? Wakaas dugsi sare ayaa Allah loogu dhigtaa meeshan bilaash. Haddaad dugsi sare ka baxdo, lacag weeyaan. Waxaa la bar lahanay kulli waxa waaye kulli aad meel soo fadhida inaad deyn qaadato, ribo ka dharagtiyo ya iyo inaad jahil iska haato oo tun ka dhigato, wax ka dhexeeya ma laho. Waddankeena ilaa PhD bilaash waaye. Jigjiga University PhD ay bixisaa. Gobollada waddanka dhammaan collegeyaa ku yaalla iyo macadyo. Dugsi sare meel kastuu yaallaa. Waxbarashadaas dhammaan bilaash wey. Haddana wax bartaa laleeyahay laga yaabaa suuragala. Waxaan leeyahay waxaas dowladdaa samaysay, xukuumaddaa samaystay, waa oga mahad celinaynaa. Runtii waxaan idiin sheegay ana markaan joogay deegaanka inaan waxbarasho bilaasha haysto oo dowladdu waxay qabatay ma dareensanayn, ruma idiin sheega. Laakiin markaan xagga nimid oo tunka dhiga la dhahay oo jaamacadaha soo wada booqdo, wax bilaasho waaye, oo waxaa garwaaqsaday deegaankeenna faa'iidadii ka jirta iyo horumarka ka jiray iyo sida runtii dadka fursadda la siiyey inaan looga faa'idaysaynin baan dareemay. Ruma idiin sheega. Haddana qof kastoo aan xiriir lahay saasaan ugu sheega, waxaan dhahay waqti ba haystaan, ka faa'iidaysta. Marka waxaa waaye xukuumaddu aad bay u mahadsan tahay runtii, waa oga mahad celinayna wax kasoo samayso. Xukuumaddu biyaha bay wax badan ka qabatay runtii, waad ogtihiin. Wadooyinka iyo infrastructureka wax badan ka qabatay, waad ogtihiin. Magaalo kasta oo buundo meel tog kala xiri jira maanta buundaa la saaray. Runtii wax badan la sameeyey. Ani deegaanka waa wada tegay, horumar badanaa ka jiro, wax badanaa qabsoomay. Saa ay tahay wax badanaa dhiman.
Laba iyo dhowr arrimood yar baan rabaa inaan sheego. Waagii hore inta badan markaynu istaagno 2011 iyo 12kii nabadgelyada aada looga hadli jiray. Nabadgelya waa isku dhammaatay. Yani waxa weeyaan hadda nabad bay nahay. Yani hadda in Canada nabadgelye laga hadlo, wax Canada nabadgelye ka hadlo maqashay iyo qolo oo shuftaa halkan joogtay iyo waxba ma jiro, soo ma ogid? Horumar baa laga hadlaa, tacliim baa laga hadlaa, safety kalaa laga hadlaa, waxyaalo badan baa laga hadlaa. Marka waxa weeyaan hadda inaku waxbaa nabadgelye waxa waa isku dhammaaday, waddanku waa nabad. Kiiskaa dowladdu way ka baxday hadda, way dhaaftay xilli la dhaho waxbaa nabaddiid baa halkan joogay iyo qolaa wadda istaagtay. Nabadgelyo in laga hadlo loo baahan yahay waa isku dhammaatay. Taas waa isku dhammaatay. Anuu hadda 2 bilood ka hor baan waddankii ka imid. Ilaa 2009kii sanadkii mar baan tagaa waddanka. Kagu yartahay 6 bilood baan soo joogaa. Doorkana ugu yareed baan 2 bilood ku maqnaa. Marka waxaa weeyaan de gaadhigaad ka qaadatay Jijiga meesha doontaad la aadaysa. Anuu dee kolley intay dantu iga soo gashay waddanka maana wada marin, anoo gaadhi wato ma iska tegay oo keligee waan iska guuray, waan iska tegay meel cidla ah taayar rutan igaga banjaray. Aan 2 sac la rafanayo oo intaan geed xidh af ku geliyay gaadhigii. Waxaan ka cabsanaya ma jiro. Gaadhiga taayar gashadoon geel meesha ka soo caanamaalay oo tartiib iska soo carraabay. Markaa iyo nabadgelyadu iyadoo waxaad moodaa anu intaan ka arkay waddanka iyo intii dadku ka imanayay oo wax dhibaataa kamanaysa jirin, oo taas iyada waxba hadda ka hadli mayno. Marka masalada horumarka oo wax badan dowladdu hadda bilowday, inta dhiman in la israaciyo ka jaaliyad ahaan, ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan un baan loo baahan yahay. Ee nabadgelyada waxba hadda ka hadli mayno. Ninkii hore hadda halgan wuxuu suu sheegay oo waxaa weeyaan dee horumarku meel wuxuu marayaa hadda aan laga shakeyn karaynin, maasha Allah. Marka inta yar oo hadhan oo qolada qurba joogta looga baahan yahay inaan israacino unbaa la rabaa. Ee kaa laftiisa waxaa weeye wadooyinku waa good oo gaadhiga halka ka xaysata laamin baad kusii caydhin intaad ka daalayso. Teleefonaadkii iyo horumarkii iyo internetka waa good oo waxba hadda xagga lafteeda waa isgaadhay. Caafimaadka tuulooyinka yaryarka oo aad isaga yaryar oo saddex afar gur ku yaalaan, caafimaad baa ku yaala, iskuul baa ku yaala. Yani waxaa weeyaan wax yar unbaa hadda lasaga baahan, wax ina kale looga baahan yahay fara badan ma jiro.
Dowladda howlaheeda waa qabsatay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dowladda ugu sarreeya madaxweynuhu Cabdi Maxamed Cumar ugu sarreeyo, wanaagga iyo nabadgelyo iyo socodkan hadda ayaanta ugu dambeysay. Waxaan arkay aad ugu farxay madaxweynuhu tunka raashin ku xamaalaya markaan arkay, oo waxaan dheheen madaxda hadda Afrikaanka inay ka dhacdo inuu intuu kiish sankora tunka saarto ama tiish bariis uu xamaalo ma dhacdo. Ana male xilliga Cumar bin Khadaab baa ugu dambeysay nin tunka raashin ku wato shacabka usoo qaybanaya. Si doona ha loo fahmo marka Cumar bin Khadaab dad balaa si kale isaga fahmaan, laakiin haddii Cumar Maxamed Cabdi Cumar ba waa arkaynay wax live oo TV laga soo daayay isagoo sankor tunka ku xamaalaya, shacabkiisa u qaybinaya. Inay gobolka City ahayd baan u malaynayaa meesha sonkorta lagu qaybinayo raashinka, ha City bahayd baan qiyaasayaa. Marka waxaa weeyahan aad iyo aad baan ugu farxnay uguna diirsannay. Haddaan la joognona meesha tagana laftanadu waan xamaal lahayn oo garbi iyo xog waa haynaa, laakiin way adag tahay madaxweyne Afrikaana inuu tunka raashin iyo sonkor saarto uu shacabkiisa u koobamiso, waa masale aad u adag waaye. Hadda ka hor way jirtay marar uu baadiyaha lugeynayo, carruurta buskud iyo daawo iyo cabitaan u qaybinayey, uu madaxa u salaaxayey. Aad iyo aad buu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Walaalayaal, waxaan jeclaystay maadaama dadka isu yimid ay yihiin dad jaaliyada oo jaaliyaddu shaqadeedu tahay in la iscaawiyo, la garab istaago, la isgarab istaago, waxaan jeclaystay xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in aan idinla wadaago. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas." Dadka Alle uu ugu jecel yahay waxa weeye dadka dadka anfaca. Dadka dadka anfaca ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka ugu jecel yahay. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu sii wado, wuxuu yidhi: "Wa axabu alacmaali ila Allah caza wajal." Acmaal la sameeyo oo qofku uu sameeyo, camal uu sameeyo, midku Alle ugu jecel yahay waxa weeye suruurun yudkhiluhu, waa farxadgelin uu gelinayo qalbiga walaalkiisa muslimka ah. Qofka walaalkaa ah ee muslimka ah inaad qalbigiisa farax geliso yuu Alle subxaanahu wa tacaala acmaasha uu ugu jecel yahay ayay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama aynu ummadda u taagannahay, maadaama oo dad tabar yar jiraan, maadaama oo dad xanuunsanaya jiraan, maadaama oo dad waaweyn jiraan, maadaama oo dumar jiraan, khaasatan si gooni ah dadkii aynu ka soo tagnay. Haddaan maanta innagu halkan ku haysanno caafimaad, oynu hanti ku haysanno, oynu owlaadeennii haysanno, oynu nabad ku haysanno, dad baan intaba haysanin. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama dad muslimiina nahay, qof kaste in uu ku dadaalo suu qofka kale muslimka u anfici lahaa wuxuu dheer yahay, hadday tahay caqli, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay waxaa tusto. Nabigu sala Allah salam wuxuu yidhi: Qofka hadduu khayr tuso wuxuu la mid yahay ka faacilihi, ficilkii aduu sameeyey baad la mid tahay, ajirkuna wuu kuu soconayaa hadduu qaato qofkii kale oo uu wanaaggii sii wado. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in aynu noqonno dad dadka anfaca. Waxaa la rabaa wanaagga in laga shaqeeyo, wanaagga inaan ka shaqeyno, inaynu isgarab istaagno, inaynu inagu isu dabacsanaano, ummaddana u dabacsanaano. Saasaa la doonayaa. Intaasaan jeclaystay in aan daqiiqadaha yarka aan taagana meesha aan idinla wadaago. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii macnaha waa la dareemi karaa maanta horumarka ka jiray maanta iyo kii shalay ka jiray. Nabadgelyada ka jirta shalay iyo ta maanta ka jirta isku mid maaha. Maalinba maalinta kasii dambeysa deegaankeena waxaa ka jira isbeddel badan, horumar badan. Haddaba annaga qurba ahaan, dadka oo qurbaha ku nool ee u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maxayna looga baahan yahay? Runtii hadal badan meesha ka hadla ma yaalo, dadkii iiga soo horreeyay baa hadal dhameeyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal layskama hadla, macnaha maxaa hadhay oo laga tago oo loo hadlaa. Runtii Aad bay ugu mahadsan yihiin macnaha nimankii iga horreeyay sida wanaagsan uga hadlay. Hadday noqoto horumar, hadday noqoto nabadgelyo, hadday noqoto waxbarasho, haddii ay noqoto dhinacyada kala duwan ee kaabayaasha bulshada. Aniga mid baan jeclaan lahaa dadka inaan ku dhiirigeliyo, taasi oo ah maanta inaynu la jaan qaadno deegaankeenna oo aynaan noqon kuwii deegaankeenna dib u dhiga, aynu noqono isbeddelka deegaankeena ka jiray wanaagsan ee kudayashada leh inaynu ku dayayno.
Hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh, muwaadiniinta, wadaniyiinta ee kasoo qayb galay shirka jaaliyadda iyo maamulka jaaliyadda, odayaasha, aqoon-yahanada, hooyooyinka, gabdhaha iyo dhammaan. Waxaan idinku salaamayaa marka hore salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dadka isku soo abaabulay, waktiga iyo maaragtay juhdiga badan geliyey inay ka shaqeeyaan inuu shirkani dhaco. Iyagana waan u mahad celinayaa oo waxaan leeyahay runtii shaqo fiican baad qabateen, waanan idinka mahad celinaynaa ka maamul ahaan iyo maaragtay ka xukumad ahaanba. Waxaan rabaa inaan saddex arrimood u istaago oo ay ugu horeyso jahliyad ahaan mas-uuliyadda idin saaran iyo midda annagana saaran iyo midda xukuumadda saaran, oo aan rabo inaan bal mid mid u iftiimiyo. Midda koowaad oo ta annaga maamulka North America saaran ba waxay tahay in uu ka qayb qaato kalana shaqeeyo jahliyaadka North America meel ay joogaan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda wadaniyood oo ay u fududeeyaan cid allaala ciddii danaynaysa waddanka horumarkiisa, nabadgelyadiisa, cadaaladiisa iyo sinaantiisa, wadataa dee aragti caafimaad qabta oon ciriiri ahayn, inaanu taageero, garab istaagno, gelinana maaragtay wakti walba oo munaasab aan hayno. Hadday noqoto dee kuwo maalgashiya oo maalgashanaya inaan u fududeyno, hadday noqoto kuwo dee iyagu dee dhulkii tegaya oo dhisanaya. Maalgashigu maaha inaad daaro waaweyn dhistay, dee haddaad hooyada guri u dhisto waa maalgashi. Marka inaan u fududeyno inay taasina ay suurto gasho oo qofkii dee wadankiisii maalgashanaya, siduu doonaba u maalgashanaya, inuu noqdo qof si sharciya oo nidaam ah oo wax walba ay ugu fududaadaan. Dhiirigelinta jaaliyadaadka, dhisida maamulada, dhaadhicintooda, isku duubnaanta, gaarsiinta sharciga jaaliyadaadka ee dowlad deegaanku soo saaray. Marka waxaan rabaa bal inaan dul istaago hanaanka dhisidda jaaliyadaadka iyo siday u howlgalaan. Xukuumaddu waxay isla qaadatay oo ay ansixisay oo xisbiga iyo baarlamaankuba ansixiyeen in saddex sektar loo qaybiyo jaaliyadaadka dowlad deegaanka ee ku nool qurbaha. Sektaradaas oo laga kala dhigay North America oo looga dhigay sector centerkiisu inuu noqdo gobolka Minnesota, wadamada Carabta ama maaragtay wadamada Middle Eastiga ah oo iyagana Dubai looga dhigay center, iyo Europe oo center looga dhigay meesha la yidhaahdo London. Sentaradaasi waxay markaa u yihiin hoy oo ay dallad u yihiin meelaha ay wadaagaan magaca iyo qaaradda iyo sumadda. Marka anagu waxaanu dee qaybna ka nahay, horjoogna u nahay reer Canada in aanu wada shaqeyno, gaarsiino hanaankii dhismaha oo ah in la helo saddex tiir oo dowladda ka mida oo isla socda oo isku aragti iyo isku ujeedale oo kale ah: jahliyadii oo maamulkeedii dhamaystiran yahay, hay-addii ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya Oo maamulkeedii dhamaystiran yahay iyo hogaamintii xisbiga. Oo waa inuu xisbigu yeeshaa qaab dhismeedkiisii inuu ka horgalo meeshaas. Marka waxaan marka iyadana rabnaa inaanu taana idinka caawino oo mas-uuliyaddeedii ayna saaran tahay, oo sidii ay hay-addaas oo ah dee hay-adda fulisa waxyaabaha ay dowladdu ama ka gaabisay ama tabarta u weyday ama ay arki weyday, hay-ad aynu inagu contributionkeena intaan ku daro oo inagu 100-keena dollar, 20-ka dollar, 30-ka dollar intaad u bixisa qaaraan ahaan, markaas dee lagu fuliyo ama biyogelinta ama biyo ururinta ama maaragtay iskool dhisidda ama meelaha santarada ee biyaha laga cabo ha noqoto. Waxyaabaha ay maaragtay ay qabatona waa waxaan inagu intaan bixino ku darsanayno si maaragtay ay u fuliso. Waa muhiim marka midaana in laga qayb qaato oo ay noqoto in aynu noqono muwaadiniin dee wax ku darsanaya hanaankii iyo systemkii socday. Midii kalena oo ah xisbigii in la abuuro xubno xisbi oo aragti xisbi leh oo maaragtay dee ka howlgala Edmonton iyo Alberta iyo guud ahaan Canadaba, oo noqda xubno Calgary iyo Calgaryba. Marka in intaasoo dhan laga helo xubno xisbi oo aragtida Xisbiga Shacbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya leh, aragtidaas oo hadda ku salaysan dee la dagaalanka saboolnimada iyo maaragtay iyo ka gudubka fikirka cidhiidhiga iyo horsocodka sidii dadkani ay gaajada uga bixi lahaayeen. Waqtiyadii hore wuxuu ku salaysnaa sidii nabad iyo nabadiid loola dagaalami lahaa. Maanta deegaankeeni wax nabadiida kama jiro, waa nabad. Marka waxaa hadda fikirku yahay la dagaalanka saboolnimada, xubno iyo in la helo dadka ku nool meeshaas oo aragtida leh inaan iyadana ka sameyno. Midda kale ee meesha taalla waxay tahay inaanu fulino wixii ummadeena dan u ah, oo ay ugu horeyso isku duubnida innaga dhexdeena. Kuwa Edmonton degan inay iyagu isku duubnaadaan. Nin unbaa un laga yaabaa inuu jaaliyadan hormuud u noqdo, ninkaasina weliba inta ugu badani safaad iyo waktigiisii uu geliyo iyo maalkiisii oo uu geliyo mooye, cid ku garab taagan oo systema oo ninkaa wax ku siinaysa oo waxaas aanu ku siiname waxaana qabano wax volunteer. Marka ninkii soo istaagee dhaha war maanta anaa volunteer wax ku wadaya, waa inaynu ku xormeyno, ugu dulqaadano, ku dhiirigelino. Waayo wixii aan inagu diidnay ee ah inaynu caruurteenii iyo shaqadeenii ka tagnabu ninkaasi u dulqaadanaya, u leeyahay anaa hawshii wadi. Marka iyadana inaad ku dadaashaan inaad isku duubnaataan ood gacmaha isqabsataan ood isu samirtaan, oo dee sida gudahaba maanta nin uun xilka uhayo berritana nin kale u qaban bay iyaduna halkana noqono. Maanta maaragtay nin baa qaban, berritana nin baa qaban. Marka iyadana taasi waa muhiim. Midda kale oo waxaa weeye, inagu xukuumaddan xuquuq baan ku leenahay haddaynu nahay qurba joog. Xuquuqda muwaadinimeen ku leenahayna waxaynu ku heli karnaa inagoo isku duuban oo gacmaha ishaysanaa, oo hadday maalqashi noqoto iyo hadday noqoto maaragtay fursadaha ka banaan ee muwaadinnimo, dee inagoo kala socsoconna ma heli karo. Waa inaan isu duubnaano oo hal meel wax ku raadsanaa oo waxay qabteenna uga mahad celinaa, waxa ay ka gaabiyeen ama ay ku khaldameen aan ka sixi karo. Waana waxa ugu muhiimsan ay tahay inaynu isla fahano. Waxaa intaa dheer oon dee cudurdaar ka muujinaynaa waxay ahayd inaanu annagu idiin nimaano, laakiin sababo adigu jira awgeed mayna suurtagelin. Egse fariin baan xukuumadda idinka wadnaa oo ugu horeeyay madaxweynuhu, oo uu bogaadinayo oo uu aadna ugu farxay inaad isu timaadaan, shirtaanna oo aada taageertaan hanaanka horumarka iyo cadaaladda iyo sinnaanta ee dowlad deegaanku U tallaabsaday iyo la dagaalanka saboolnimada iyo aragtida ciriiriga. Aad buuna arrintaa ugu farxay, aad buuna idiin salaamayaa. Waanan shaksiyan aniguna waan maaragtay aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idinku dhiibo guddoomiyaha ururka dhalinyarada Sedio, oo runtiina xubin dee guddi fulina, jaaliyadan in badan kasoo shaqeeyay halkana. Waxaan rabaa isaguna inuu laba erey ka dhaho, kadibna guddoomiyaha hay'adda Soomaali Limaad ama maaragtay ana guddi fulin oo baa isaguna laba erey ka dhigi. Aad baana idiin salaamaya ka shaqsiyan ahaan. Midna inaan ugu dambeysiiyaan rabo hoosta aan ka xariiqo, hangaraaracdo looma dhutiyo. Haddii qaar jaaliyadda kamida ay isleeyihiin us maaragtay wax Qasa, xukuumad ahaanna laga qaadan maayo oo aragtidan liidiga ee society iyo nabadiidka aaminsan isku raba inay meesha isku dhex qariyaan, annaguna waan ognahay, xukuumadduna u dulqaadan maysa, way iska qaban. Marka qofkii isagu raba inuu systemkan weeraro ee dumiye oo ku dumiye inuu ku dhex dhunto, waana la arkaa, waana la ogyahay, laakiin isku duubnida muhiima. U nasteexeeya, soo dhaweeya, inaad saxdaana isku daya. Waa intaasaan anu kaga baxay. Guddoomiyahan idiin dhiibaya Sadio.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah ku hadlaya magacayga Xabiib Sayid Nuure, kana soo jeeda gobolka Jarar, waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa dhammaan Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka, anigoo aad iyo aad ugu hambalinaya horumarka iyo nabadda ay gaadhsiiyeen ummadooda DDS ta. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Bismillaah. Anigoo ku hadlahaya magaca jaaliyadda DDSI Alberta, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, hambalyana ugu dirahayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hogaaminta sare ee maamulka DDSI. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha, aabbaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo maxaanka xubnihiisa wasiirada. Waxaa kaloon u mahad celinayaa oon si gaara oo salaan qaali ah ugu dirahayaa ciidamada geesiyiinta ee Liyu Booliska iyo maxaan ku dhahayay shacabkooda isgarabsanaya guulaha waaweyn ay gaadheen. Aad baad u mahadsantihiin, waanu idin jecel lahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku bilaabaya magacayga Cabdisalaan Rashiid Maxamed, kana soo jeeda gobolka Jarar, waxaan halkan salaam ballaaran uga dirayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo hogaaminta maanta hana qaaday ee hogaaminaysa dowladdii deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaana leeyahay waxaa wax lagu faana ah Howlaha aad ka qabanaysaan dhanka horumarka, nabadgelyada, kuwaasoo ah kuwa aan maanta cidna laga qarin karin. Annaguna haddaanu nahay jahliyaddii dowladda deegaanka Soomaalida ee gobolka Alberta, Edmonton, waxaan idin leenahay taageero ayaan idinla garab taaganahay, siina wada horumarkaad wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Mukhtaar Shaafi, anigoo ka hadlaya, anigoo ka soo jeeda gobolka Afdheer, anigoo ka hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo hoggaan ku yahay Maxamed Rashiid Isaaq iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaaminayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo tiimka la shaqeeya dhammaan. Waxaan rabaa inaan dhaho guuleysta, waa mahadsan tihiin, shacabku waa idinku diirsaday, waa la idiin baahan yahay, sii shaqeeya. Annagana haddaan nahay dadka u dhashay deegaanka ee ku nool qurbaha, waxaa waajibna waa inaadan garab istaagno, hiil iyo hooda la garab istaagno, ammaanka, waxbarashada, horumarka dhammaan idinkala shaqayno. Waadna mahadsantihiin, waa idin garab taaganahay, guuleysta ayaan idin leenahay.
Haa, asalaamu calaykum. Magacaygu maxaa weye Faadimo Xaaji Cumar Buraale. Maxaan ka soo jeedaa gobolka Nogob, DDSI. Maxaan mahad weyn u jeedinayaa madaxweynaheena Maxamed Cabdi Cumar iyo dowladda oo dhan ayaan mahad wada sii, waana ku taageersannahay horumarka iyo waxaa ka socda dalkayagii. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Bismillaah. Magacayga waa Khadar Maxamed Sahal. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Qabdahar. Waxaan ahay gudoomiyaha Edmonton ee gobolka Alberta ee Canada. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xisbiga talada waddanka haya iyo madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar oo noo horseeday waddanka wax barwaaqo ka jirta iyo horumarka iyo ma garanaysaa qurba joogta oo waddankii macnaha kusoo hiratay inay waddankii dib u dhis u samayso oo ay waddankoodii hooye kusoo laabtaan, taasoo keenay xisbiga talada waddanka haya iyo madaxweynaheenna qaaliga Cabdi Maxamed Cumar. Aad iyo aad baanu idiin garab taaganahay, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa wanaagga iyo horumarka aa waddanka u keenteen. Annagoo jahliyad ahaan waxaan idin leenahay halkiina kasii wada, waan idin garab taaganahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Xaaji Ismaaciil oo ka soo jeeda gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada Jijiga. Waxaan salaan iyo bogaadin xaggan uga dirayaa xukuumadda dowladda Soomaalida ee Itoobiya uu hogaaminayo madaxweynaheena qaaliga ah Cabdi Maxamed Cumar iyo xisbiga talada haya hadda. Runtii waa maalin farxad mudan dad intaan la iskugu yimaadaan in mataqaanaa dabaaldeg ama aanu ku xusno, inaanu sii dhiirigelino oo aan dardar gelino arrimaha mataqaanaa lagu taageerayo xisbiga iyaga, annagoo garab joogna oo hiil iyo hooba la garab taagan. Runtii intan in ka ballaaran inaan welibana aan isku dayno inaan kordhino ayaan insha Allahu filayna hadda wax ka dambeeya. Aad baan u salaamaya madaxweynaha xukuumadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dowlad deegaanka Itoobiya, anigoo ku hadlaya magacayga Axmed Maxamed Faarax. Gaar ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Dhanaan baan kasoo jeedaa. Waxaan halkan mahad qaali ah, Ilaahay baa mahad iska leh marka koowaad, marka labaadna waxaan halkan ka salaamayaa dowlad deegaanka uu hormuudka u yahay madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga, ayaga oo wadanka tusaalo iyo ma garanaysaay nabadgelyo iyo xag dhaqaale iyo dhinac kastaba u horseeday. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada arrinta, guuleysta. Annaka jaaliyad ahaan dowlad deegaanka waxaan ka codsanaynaa si toos aha sida Minnesota ay oola xidhiidho, siiba gaar ahaan Alberta. Waxaanu tabanaynaa dowlad deegaanka, aanu ka tabanaynaa oon rabnaa inay xidhiidh noola samayso, annakoo jaaliyadda DDS ku hadlayna magaceeda, inaan xidhiidh toos aha sida Minnesota iyo Maraykanka loola sameeyo in annakana naloola sameeyo. Arrintaasoo aad muhiim aanu rabno inay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan inay yimaadaan, gaar ahaan Alberta. Ku soo dhaweynaynaa annagoo xafiisaha anagii noo furan yihiin, waxaa anagii oo dhan, shacabka anagii oo dhan hii iyo hooba la garab taagan. Salaantaas iyo waxaa weeye fariintaas waxaan Aad iyo aad aan ugu dirayaa madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar inuu yimaado Edmonton, garoonkiisa aan kusoo dhaweyno, aanu halkaasi shacabka annaga iyo taageerada annaga iyo waxa annagii oo dhan aanu u sidnay inaanu halkaa calamo iyo geedo qoyan baanu kusoo dhaweyno. Arrintaasi, madaxweyne, inaad naga aqbasho baan aad iyo aad caawa halkan aan kaaga soo jeedinayaa. Ta labaadee ah, annagu meesha annadan jaaliyadda annadan way isku xidhantaha dal iyo dibad. Arrintaas waxaa weeye, madaxweyne, aad iyo aad baan arrintaa adiga oo fariintaa qaaliga iga gaadhsiinaya inaan rabo inaad iga guddoonto arrintaa ood naga guddoonto magaca jaaliyad ahaan aad naga guddoonto. Saddex shir, sanad guuradii saddexaad ama shanaad baan hadda ayaan caawa dabaaldegaynaa. Taasina waxaa weeye mas-uuliyiin dowladda ah inaanu rabno inay noo timaado oon ku soo dhaweyna doorta. Asalaamu calaykum, khayr baan kurjana. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liibaan Maxamed Cali, ku magac dheer Qoslaaye. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Doolo, laakiin waxaan ku barbaaray magaalada Jigjiga. Waxaan malaynayaa dhalinyaradii isboortiga muuqaalkayga haddii aragto way garan kartaa. Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin usoo jeedinayaa dhammaan horumarka ka socda deegaankeenii, gaar ahaan madaxweynaha deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo golihiisa wasiirada dhalinyarta ah ee aqoonta leh ee dalkii maanta wax weyn ka qabtay. Waxaan bogaadin laba jibaara usoo jeedinayaa oo kale shacabka garab taagan dhalinyarada yaryar ee maanta leaderska noo ah iyo madaxweynaha. Taa haddaan ka gudbo, caawa halkan waxaan isugu nimid xafladdii sanad guuradii saddexaad ee jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Waxaan jecelnahay sanadkan sanadkiisa in madaxda kililka ugu horeeyo madaxweynaha aan jecelnahay inuu nagala soo qayb galo xafladdan. Marka insha Allah saasaan rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Geedi Aadan, halkan waxaan ka jeedinayaa bogaadin iyo salaamba uga dirayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, una horeeya madaxweynaha, madaxweyne Maxamuud Maxamed Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaanan ku xijsiinayaa guddoomiyaha xisbiga, mudane Maxamed Rashiid. Dhammaantiin halkan waxaan salaan niiga soo jeedinaynaa annaga iyo jaaladuba inaad jirtiin, aad noolaatiin, aadna horumar iyo walaagi aad nagu soo aad deegaanka ku gaadhsiiseen aad halkaa kasii wadiin. Waxaanan ka soo jeedaa gobolka City, degmada Erar. Saa nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weyn Halgan Xaaji Ismaaciil. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed, balse aniga waxaan ahay ciyaal Jigjiga, raggii Jigjiga ku dhashay kuna koray. Halkan waxaan kaloon ka salaamayaa madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar iyo dhammaan macnaha xubnaha kale ay ka kooban tahay dowladdeena DDS. Runtii waxa aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay uguna hambalyayna had iyo jeer horumarka kala duwan, qaybihiisa kala duwan ah ee deegaankeena ka jira. Aniga hal mid umaan fari lahaa, waxaan malaa hadalkan dadkii hore dhimay, hadda aan fari lahaa waxa weeyaan dhalinyarta deegaanka ku dhaqan ama deegaanka ku nool in annaguna deegaankan aan usoo soconna, iyaguna kasii socdaan. Waxaan dhihi lahaa deegaanka na jooga, annagaaba inii soo soconee. Marka dhammaan waan salaamayaa shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo inta kale ee adduunka daafihiisa joogta. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan salaamayaa dowladda deegaanka ee Soomaalida, taageerayaasha. Waxaan ahay magaalada Alberta, gobolka Edmonton jooga. Waxaan u dhashay magaalada Xamar, laakiin waan taageersanahay nin walba oo gobolkiisa hagaajista, saasaan u taageersanahay. Soomaalina ha israacdo, ha isku duubato, garab ha isa siiso.
Dowlad baanu hanano calan dayax sidiisii, dalkii wada iftiisha, dagaalkii babanaye